Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waalidiinta ardayda dugsiyada sare ee hadda imtixaanka gelahaya, dhammaan inta danaysa waxbarashada, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax yar ka hor waxaan ka wada hadalnay imtixaanku inuu bilaaban doono insha Allahu tacaala bisha Juun dhexdeeda. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan la wadaago saddex fariimood inaan la wadaago. Fariinta koowaad iyo ta labaad waxay ku socdaan ardayda. Fariinta koowaad waxaa weeye maadada ICT-ga ama maadada xogta tiknolojiyada xiriirka loo yaqaano ama ICT. Maadadaas oo cusub ayaa sanadkan insha Allahu tacala lagu soo dari doonaa imtixaanka. Marka 10kii hore, 10kii maado ee hore sidoodii baa loo qaadahayaa. Waxaa kale oo dheeraada sanadkan, 4 sano markii dadka la barhayay ka bacdi, maadadaas ICT inay ka mid noqon doonto markii ugu horreysay imtixaanka qaran ee dugsi sare lagaga baxayo. Marka ardayda waxaa looga baahan yahay inay maadada u diyaariyaan ama ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka inay ku galaan. Fariinta labaad oo ardaydu leedahay waxaa weeye iyaduna ardada ay ku timaado xaaladaha degdega ah ama xaaladaha aan la filaynin, oo hadday noqoto cudur iyo hadday noqoto mararka qaarkood ay dhacdo inay gabdhaha qaarkood ku umulaan imtixaanka oo socda. Waxaan rabaa inaan u sheego in sanadkan imtixaankiisa insha Allahu tacaala aan arday imtixaan loogu geyn doonin isbitaal iyo guri midna. Ardayda xaaladahaas ay ku dhacaan insha Allahu tacaala waxaa loo raadin doonaa, guddiga imtixaanaadka qaranka ayaa u raadin doonaa xal imtixaanku markuu dhamaado ka bacdi. Laakiin iyagu waxay u baahan yihiin marka xaaladaas ay ku timaado ama gabadha ay ku timaado inay ku umusho imtixaanka dhexdiisa, ama Ilaahay inaguma keenay xanuun daran ama dhaawac uu ku yimaado ardayga, inay xafiiska imtixaanaadka iyo dowlad goboleedka ay joogaan markaaba ay la xidhiidhaan, wixii caddaymaha ee loo baahan yahayna halkaa ay ku gudbiyaan, xogtana halkaa ay ugu dhammaystiraan si hadhow loola soo xiriiro. Marka qodobka labaad waxa weye ardayda ay xaaladaha degdegay ku yimaadaan waqtiga imtixaanka, imtixaan loogu geyn maayo isbitaalka, gurina loogu geyn maayo. Waa inay xogtooda oo dhammaystiran usoo gudbiyaan xafiiska imtixaanaadka iyo dowlad goboleedka ay ku dhex nool yihiin. Taasi waa fariinta labaad. Fariinta saddexaad waxay ku socotaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan jeclahay inaan u sheego inay iska hubiyaan, saan maalinta hore u sheegay, inay iska hubiyaan caruurtoodu inay ku jiraan diiwaanka imtixaanka ee fasalka 12aad ardayda gelaysa imtixaanka. Arrinkaa inay iska hubiyaan baa loo baahan yahay. Say u hubinayaan? Waxaa loo baahan yahay inay aadaan waalidku, inay aadaan dugsiga oo maamulaha ama maamulka iskuulka ay ka ogaadaan in canugoodu uu ku jiro liiska ama diiwaanka ardayda imtixaanka sanadka gelaysa, inay helaan nambarka ardayga ee registrationka loogu sameeyey oo meesha uu ku galay inay kasoo helaan, oo ay hubiyaan canugoodu inuu ku jiro ardayda imtixaanka gelaysa. Haddii ay ka waayaan, haddii imtixaanka intaad tagto dugsigii oo laguu soo baaro canugaaga aad ka weydo ama laga waayo liiska ardayda imtixaanka gelaysa sanadkan, saddex arrimood ayaa laga yaabaa inay suuragal tahay. Inta aadan xafiiska ku cararin oo aadan wasaaradda soo wicin ama aadan xafiiska imtixaanaadka ee dowlad goboleedka aadan u tegin, saddex arrimood iska hubi. Arrinta koowaad, canugaagu waxay u badan tahay imtixaankii gale fasalka sideedaad inuusan gelin. Fasalka sideedaadna waa waddada keli ah oo loo mari karo imtixaanka dugsiga sare. Marka soo hubi canugaagu inuu galay fasalka sideedaad imtixaankiisa oo saas arrinkaas ka soo hubi. Arrinka labaad, haddii uu galay inuu imtixaanka ku dhacay, hase yeeshee uu si intuu isu habeeyey uu dugsi sare iska galay. Marka hadduu imtixaanka ku dhacayna ma geli karaya iyadana dugsiga sare imtixaankiisa. Labadaas arrimood haddii ay waa suuragal. Mid saddexaad baa suuragal ah, canugaa in la bootiyey ama la boodsiiyey yaa suuragal iyaduna ah, oo marxaladaha jaranjarada waxbarashada uu mid ka mida ka booday ayaa laga yaabaa. Saddexdaa arrimood marka aan idin sheego siday suuragal u yihiin in lagu xalliyo. Labada hore oo ah canuga imtixaankii inuusan gelin ama uu ku dhacay, jidka keli ah ee u bannaani waxaa weeye sanadkan inuu galo imtixaanka fasalka sideedaad oo halkaa dugsi sare saxa uu galo. Waddo kale u bannaan, isaga u bannaan, adiga kuu bannaan, aniga ii bannaani ma jirto. Ardayda la boodsiiyey.
Ama ha laga boodsiiyo fasalka labaad ee dugsiga sare ama ka saddexaad ha laga boodsiiyo. Iyagana waxaa loo baahan yahay meeshii ay kasoo boodeen inay ku laabtaan. Jid kale iyo dacwad kale oo u furan ma jirto. Marka arrinkaas waan ku celinayaa mar kale, haddii ay xaaladahaasi jiraan, xalku waxaa weeye sida saxdaa in la sameeyo oo jaranjarada waxbarashada say tahay loo soo maro. Imtixaan haddii loo baahan dugsiga dhexe lasoo qaato oo sida waxbarashada lagu soo maro. Waa jiraan arday aanu helay oo arrintaas aan ku ogaanay. Hadda waxaan rabaa in idiin sheego dugsiyadii arrimaha lagu soo helay, xog hadda hordhac ah ayaa laga hayaa. Dowlad goboleedyada ay ka dhaceen ama agaasinka gobolka Banaadir ayaa arrinkaas tallaabooyin ku habboon ka qaadahaya. Iyaga ayaana insha Allahu tacala idinla soo xiriiri doona, warkoodana waa heli doontaa waqti dhow. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryahayaa inuu idinku guulayo imtixaanka dhammaanteenna oo ina mariyo waddada khayrku ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.